Waxa aynu soo xidhaynaa dhammaystirka qorshaha dowladda hoose 2024 oo aynu ku sameynay, maxay ahayd toy, aynu markii hore furnay 16-kii March, kuna ekaa siduu qorshaheenu ahaa inuu soo xidhmo 2024 bisha Abril 14-keeda. Qorshahan oo ka soo maaxday, maxay ahayd toy, xogtii laga soo ururiyey dhammaan waaxaha dowladda hoose, golihii deegaankuna wixii concept ahaa ay ku darsadeen. Maanta waxaanu fadhinaa bandhigiisii aan ka dowlad hoose ahaan, maxay ahayd toy, soo bandhigaynay si maaragtay qorshahaas uu noqday qorshe timelinekiisa raaca oo, maxay ahayd toy, 9-ka bilood ee sanad ka hadhay lagu xisaabtamo. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa qorshahaas oo runtii tareenadiisana wata, dhinac walbana taabanay, hadday tahay xaggii horumarka, horumarinta degmada ee dowladda hoose, waxyaabihii ay u lahayd, maxay ahayd toy, road map u haysatay ee ka shaqeynaysay, iyo maxay ahayd toy waxyaabaha kale ee aan ka rajeynaynay in, maxaan ku radaa, meelaha kale nooga yimaadaan, in insha Allahu tacaala wixii nooga hirgelay maalintu sanadkaasi dhammaadaan dhahna waxaasina nooga hirgaleen, waxaasina waa qabyo. Ilahay waxaan ka rajeynaya dhammaantood noo hirgalaan. Halka waxaa uga mahad celinaya dhammaan, maxay ahayd toy, ciddii intii ka qayb qaadatay, ugu horeeya walaalkeen consultant Deeq iyo agaasime waaxeedada oo iyaguna runtii soo gudbiyey xogtii looga baahnaa, mayor ku-xigeenka iyo aniga oo fulintaaba, maxaan ku rahday, maayarka iyo xogayaba. Waxaanu si gaar ugu mahad celinaynaa dadkaa ka soo qayb qaatay in qorshahaas uu noqdo qorshe la weeleeyey oo, maxaan ku rahdaaye, laga fikiray lagana baaraantegay. Marka waxaan leeyahay qorshahan waa qorshe ku dhisan wadatashi ka yimid arrimaha bulshada oo lala shiray, iyagana ka yimid waaxaha dowladda hoose, ka yimid fikirkii xildhibaanada, runtiina, maxay haytoy, waqti ilaa iyo 16-kii March soo socday. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay qorshaha nagu guuleeyo. Waxaana kula dardaarmayaa waaxaha, agaasime waaxeedada, xildhibaanada iyo cid kasta oo, maxay haytoy, ku howlan, maxay haytoy, horumarinta degmaduba inay, maxaan ku rahdaa, si wada jiro uga wada shaqeeyaan. Intaasaan kaga baxaya. Wassalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.